Waxauna sheekhu uu soo qaatay xadiis uu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: qabrigayga ruuxii soo siyaarta shafaacadayda ayaa u waajibtay. Innaga oo xadiiskaas faahfaahintiisa, walaalayaal, gadaal ka sheegi doona iyo xadiiskaas sanadkiisa iyo inta uu xoogga la eg yahay xadiiskaasi ayaannu gadaal xadiiskaa ku faahfaahin doonaa sanadkiisa dhammaan.
Fadlan haddii aad nagu cusub tahay channelkan, subscribe saar, gambaleelka furo si aad u noqoto qofka ugu horreeya ee daawada muuqaalada diiniga aan baahino. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaaladeena. Like-na saar, waxay noo tahay dhiirigelin, oo la wadaag asxaabtaada khayrka jecel. Commentigana ha hilmaamin.
ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا محمدا رسول الله، صلوات ربي وأزكى تسليماته عليه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، فجزاك الله خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. ترك لنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فسلك السعداء من أمته على نهجه القويم وضل عنها المبطلون، وبعد. Walaalayaal, intiinii la socotay barnaamijkeennii Fiqhu Siira, waxaannu hore u soo qaadannay geeridii naxdinta lahayd ee ku timid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam iyo meeshii lagu aasay nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inay ahayd qolkii Caa'isha ay degganaan jirtay ayaa nabigeenna calayhi salaatu wasalaam lagu aasay, sida hore aannu u soo qaadannay. Waxaana nabigeennu ku geeriyooday calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina. Waxa marka bartamaha aannu uga jirnay nabiga maadaama la aasay sala allahu wasalam calayhi ee qabrigiisii laga dhigay meeshii Caaishu ay degganayd ee qolkii Caaisho laga dhigay, bal culimmada islaamku waxa ay ka yidhaaheen soo siyaarashada la soo siyaarto qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo waxa diintu ay ka qabto. Waxaannu marka hore aannu ka hadli doonnaa culimmada islaamku sida ay uga hadleen soo siyaarashada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam la soo siyaarto. Kabacdina waxaannu daba dhigi doonnaa axaadiis fara badan ee nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ku ammaanay siyaarashada la soo siyaarto qabrigiisa sala allahu wasalam calayhi. Marka hore waxaannu hormarinaynaa culimmada islaamku hadallada ay ka yidhaaheen siyaarashada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaannu ugu hormarinaynaa sheekha la yidhaaho Abu Zakariya Annawawi raximahu allahu tacaala, Imaamu Nawawi oo imaamkii ahaa cilmigiisa iyo fadligiisa muslimiintu ay isku waafaqeen. Waxa uu ku yidhi Imaamu Nawawi kitaabkiisa la yidhaaho Almajmuuc, waxa uu ku yidhi: waclam, ogow, anna ziyaarata qabri rasuulillaahi sala allahu wasalama calayhi, ziyaarada qabriga rasuulka ilaahay la soo siyaarto, min ahami alqurubaati, waxyaalaha alle loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan inay ka mid yihiin ogow. Wa anjaxi almasaaci, meelaha loo socdo ugu guusha badan inuu yahay oo ugu liibaanta badan inuu ka mid yahay ogaaw buu yidhi. Lidaa Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala sida uu ku qoray kuna caddeeyey kitaabkiisa majmuuca ah ayaa waxa uu leeyahay qabriga rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo la soo siyaartaay waxyaalaha alle loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Meelaha loo socdo socodada socod la socdo socodada ugu muhiimsan ayuu ka mid yahay. Wuxuu yidhi imaamku isagoo hadalkiisii sii wataa: faida insarafa alxujaaju waalmuctamiruuna min Maka ustuxiba lahum istixbaaban muta'akida an yatawajahuu ila almadiinati liziyaaratihi sala allahu wasalam calayh. Markii dadka xujayda iyo dadka soo cumraystay ay ka soo baxaan magaalada Maka, waxaa loo sunnaynahayaa buu yidhi sunno aad u adag inay u soo kicitimaan carriga Madiina, iyaga oo soo siyaaranahaya qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Wayanwi zaa'iru min aziyaarati taqaruba wa shadda alraxli ilayhi wasalaata fiih. Qofka zaa'irka ee siyaaranahaya wuxuu siyaarada u niyeysan buu yidhi inuu alle ugu dhowaado siyaaradaas ayuu yidhi. Halkaas waxaannu uga tegaynaa hadalkii Imaamu Nawawi uu ku yidhi kitaabkiisa majmuuca. Waxaannu u gelaynaa haddana kitaabkan la yidhaaho Al-Iidaax fii Manaasik Alxaj Oo uu iska leeyahay Imaamu Nawawi, bal hadalkii uu isaguna ka jeediyey. Waxa uu yidhi imaamku: ida insarafa alxujaaju waalmuctamiruuna min Maka falyatawajahuu ilaa madiinati rasuuli illaahi sala allahu wasalama calayhi liziyaarati turbatih sala allahu wasalama calayh, fa innaha min ahami alqurubaati wa anjaxi almasaaci. Waqad rawa albazaaru wadaara qudniyu biisnaadihima can ibni Cumara radia allahu canhuma qaala: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalama calayh: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Waxa uu kitaabka Iidaax la yidhaha uu ku yidhi Imaamu Nawawi, xujaydu marka ay ka soo gadoomaan magaalada Maka, waxa uu yidhi ha u kicitimaan magaalada Madiina, Madiinada ha u kicitimaan iyagoo soo siyaaranaya carradii uu nabigu uu ku aasnaa sala allahu wasalam caleyh. Maxaa yeele ziyaaradaasi waxay ka mid tahay buu yidhi waxyaalaha loogu dhowaado kuwa ugu muhiimsan, socodka kan ugu liibaanta badan ayuu ka mid yahay buu yidhi. Waxauna sheekhu uu soo qaatay xadiis uu nabigu yidhi sala allahu wasalam calayhi: qabrigayga ruuxii soo siyaarta shafaacadayda ayaa u waajibtay. Innaga oo xadiiskaas faahfaahintiisa, walaalayaal, gadaal ka sheegi doona iyo xadiiskaas sanadkiisa iyo inta uu xoogga la eg yahay xadiiskaasi ayaannu gadaal xadiiskaa ku faahfaahin doonaa sanadkiisa dhammaan. Waxaan u gelaynaa haddana, imaamkaasi wuxuu ahaa imaam Shaafici ah. Sheekha la yidhaha waxaan u gelaynaa Alkamaal Ibnulhumaam Alxanafi. Sheekhan Xanafiga ah hadalkii uu ku yidhi kitaabka la yidhaaho Sharxu Fatxi Alqadiir, Fatxulqadiir sharxiisii, wuxuu yidhi sheekhaasi kitaabkaa Sharxu Fatxi Alqadiir uu ku yidhi: qaala mashaayikhunaa raximahum allahu tacaala min afdali almanduubaat wa fii manaasiki alfaris wa sharxi almukhtaar innahaa qariibatun min alwujuubi liman lahu saca. Wuxuu yidhi sheekhaasi, culimmadeennu waxay yidhaaheen ziyaarada qabriga nabigu calayhi salaatu wasalaam waxay ka mid tahay waxyaalaha la sunneeyey kuwa ugu fadliga badan ayay ka mid tahay. Weliba culimmada qaar waxay yidhaaheen buu yidhi waajib ayay u dhowdahay ziyaaradaas, ayuu yidhi sheekha isaguna. Waxaan u gelaynaa haddana sheekha la yidhaaho Caliyulqaari. Caliyulqaari hadalka uu ka jeediyey isaguna wuxuu yidhi: waqad farada Ibnu Taymiya min alxanaabila xaysu xarama asafara liziyaarati annabiyi sala allahu wasalam calayh kama afrada gayruh, xaysu qaala kownu ziyaarati qurba macluumatun min addiin bidaruura wajaaxiduhu maxkuumun calayhi bilkufr, walacala athaniya aqrabu lisawaab lianna taxriima maa ajmaca alculamaa'u fiihi bilistixbaabi yakunu kufra liannahu fawqa taxriimi almubaaxi almuttafaqi calayhi fi hada albaab. Caliyulqaari waxa uu ku yidhi kitaabka la yidhaha Shifaa sharxiisa, wuxuu ku yidhi sheekha Ibnu Taymiya ayaa aada ugu xadgudbay wuu yidhi, maadaama uu xarrimay siyaaradii qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Waxaanu gelaynaa haddana Qaadi Ciyaad hadalkii uu isaguna ku yidhi kitaabka la yidhaha Ashifaa bitacriifi xuquuqi almustafaa. Waxa uu yidhi Qaadi Ciyaad: faslun fii xukmi ziyaarati qabrihi sala allahu wasalama calayhi wa fadiilati man zaarahu wa sallama calayhi wa kayfa yusallimu wayadcuu. Wuxuu yidhi Qaadi Ciyaad, fasalkan waxaan uga hadlahayaa uu yidhi ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi, qofkii qabriga soo siyaarta fadiilada uu helahayo. Hadalkii isagoo sii wata Qaadi Ciyaad waxa uu yidhi: wa ziyaaratu qabrihi sala allahu wasalama calayhi sunna min sunani almuslimiina mujmacun calayha wa fadiilatun muraqabun fiiha. Wuxuu yidhi ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi waa sunno ka mid ah sunnooyinka loo jideeyey muslimiinta adduunka ku nool. Wuxuuna yidhi waa sunno lagu ijmaacay oo khilaafo culammadu wax khilaafa kama aysan muujin. Marka ijmaac ayuuba sheegay Qaadi Ciyaad. Waxaan haddana qaadanaynaa sheekha la yidhaha Alcalaamatu Dardiiri hadalka uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi: wanudiba ziyaaratu nabiyi sala allahu wasalam caleyh wahiya min acdami alqurubaat. Waxaa la sunneeyey buu yidhi isaguna qabriga nabiga in la soo siyaarto waxyaalaha ilaahay loogu dhowaado kuwa ugu weyn ayay ka mid tahay. Waxaanu gelaynaa haddana sheekha Xambaliga ah ee la yidhaha Abu Moxamed Ibnu Alqudaama Almaqdasi. Ibnu Alqudaama isaguna bal hadalkii uu ka jeediyey waxaanu ka soo qaadanay kitaabka la yidhaha Almuqni oo Ibnulqudaama uu iska leeyahay. Waxa uu yidhi isaguna Ibnu Qudaama: wayustaxabu ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalama calayhi lima rawa Daara Qudniyu biisnaadihi can ibni Cumara qaala qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam calayhi: man xaja fazaara qabrii bacda wafaatii fakaannamaa zaaranii fii xayaatii. Waxa uu yidhi waxaa la sunnay ziyaarada qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi, isagoo u deliishaday xadiiska uu nabigu yidhi: qofkii soo xajiya oo qabrigayga soo siyaartaa markii aan geeriyooday kabacdi waxa uu la mid yahay isagoo noloshayda igu soo siyaartay, ayuu isaguna u soo deliishaday.
Waxaa kaloo aan u gelaynaa Abulfaraj ibnu Alqudaama Alxambali Sharxulkabiirka hadalkii uu ka jeediyey. Wuxuu yidhi mas'ala: fa idaa faraqa min alxaj, qofku markuu xajka ka soo baxo, ustuxiba waxaa loo sunnayn ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalam caleyh, qabriga nabiga inuu soo ziyaarto, iyo wa qabri saaxibayhi, nabiga labadiisii saaxiib inuu soo ziyaarto, radia allahu canhuma. Waxaa kaloo haddana aanu u gelaynaa hadal uu jeediyey sheekhan la yidhaha Abulxasan Almirdaawi, kitaabkiisa la yidhaha Alinsaaf uu ku jeediyey. Wuxuu yidhi isaguna: faidaa faraqa min alxaji istuxiba lahu ziyaaratu qabri nabiyi sala allahu wasalam calayhi, hada almadhab wa calayhi alasxaabu qaatiba mutaqadimiihim wa muta'akhiriihim. Wuxuu yidhi qabriga nabiga ziyaaradiisa in lasoo ziyaarto ayaa la sunnayn, madhabkan ayaana culimmada maaragtaahay Imaam Axmed u nisbo sheegatay madhabta xambaliyada dhammaantood ay wada qabaan, ayuu yidhi isaguna Abulxasan Almirdaawi. Marka culimmadaas ayaa waxaad arkaysaan, walaalayaal, culimmadii islaamka hadalladoodii inay yihiin hadallo isku dhodhow oo dhammaantood iyagoo madaahib kala duwan ka kala hadlay ama kutub kala duwan ku kala hadlay inay sheegeen in maaragtay dadka muslimiinta loo sunnaynayo ziyaarada ay soo siyaartaan qabriga nabiga sala allahu wasalama calayhi. Saas awgeed ayaa maaragtaahay muslimiinta waxaa lagu baraarujinayaa in mas'aladani ay tahay ijmaac, wax lagu ijmaacay oo hadda culimmada maaragtay islaamku khilaaf aysan ka muujin, oo culimmada dhammaan ay isku waafaqsan yihiin ziyaarada qabriga nabiga calayhi salaatu wasalaam inay tahay wax sunno ah oo nabiga calayhi salaatu wasalaam oo axaadiis fara badan uu ku sheegay. Maxaa yeeley culimmada hadalkoodii waad dhegaysateen oo kutub kala duwan dhammaantood ku kala hadlay. Marka waxaannu u gelaynaa bal haddana axaadiista uu nabigu uga hadlay sala allahu wasalam calayhi in maaragtaahay qabrigiisa la soo siyaarto, iyo axaadiistaasi bal inta ay awoodda ay la eg tahay iyo xoogga ay iska leedahay axaadiistaasi. Xadiiska ugu horreeya ayaa waxa uu yahay xadiis uu nabigu yidhi sala allahu wasalama calayhi: man zaara qabrii wajabat lahu shafaacatii. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalama calayhi, qofkii qabrigayga soo siyaarta shafaacadaydii ayaa u waajibtay. Xadiiskaas waxaa soo saaray Daara Qudni, waxa uu ku soo saaray sunankiis. Waxaa kaloo soo saaray Imaamulbayhaqi kitaabkiisa la yidhaha Shucab Aliimaan. Waxaa kaloo soo saaray Khadiib kitaabkiisa la yidhaha Talkhiisu Almutashaabih fi alrasm. Waxaa kaloo soo saaray Ibnu Cadiy kitaabkiisa la yidhaha Alkaamil. Waxaa kaloo xadiiskaa soo saaray Subki kitaabkiisa la yidhaha Shifaau Siqaam ayuu ku soo saaray. Culimmadaas dhammaantood waxay xadiiskaa ka soo saareen oo sanadkiisa ku jira ninka la yidhaaho Muuse bnu Hilaal Alcabdi. Muuse bnu Hilaal Alcabdi isaguna xadiiska wuxuu ka soo xirtay oo uu ka wariyey Cubaydullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar. Labadooduna waxay ka sii wariyeen oo Cubaydullaahi bnu Cumar iyo Cabdullaahi bnu Cumar labadooduba waxay ka soo wariyeen Naafic. Naaficna wuxuu ka wariyey Cabdullaahi bnu Cumar. Marka xadiisku sidaas ayuu wuxuu ku noqon xadiis marfuuca. Xadiiskaas marka culimo fara badan ee islaamka ayaa waxay qireen inuu yahay xadiis saxiix ah. Waxaa ka mid a culimmada saxiix yeeshay sheekhan la yidhaha Cabdulxaq al Ashbiili wuu saxiix yeelay. Waxaa kaloo saxiix yeelay sheekha la yidhaaho Subki kitaabkiisa Shifaau Siqaam. Waxaa kaloo sheegay xadiiskan inuu yahay xadiis saxiixa Suyuudi kitaabkiisa la yidhaaho Manaahilu Safaa fii takhriiji axaadiisi Shifaa. Marka xadiiskaas oo Cabdulxaq Alashbiili iyo Subki iyo Suyuuti culimmadaasu ay saxiix yeeleen ayaa wuxuu ku cad yahay in maaragtahay nabigu uu ka hadlay sala allahu wasalam caleyhi qabrigiisa la soo siyaarto, oo uu yidhi qofkii qabrigayga soo siyaarta shafaacadayda maalinta qiyaamaha ayaa u waajibtay. Waxaana jeclahay dhammaanteen inaannu doonayno shafaacada nabiga sala allahu wasalama calayhi. Marka waxyaalaha shafaacada nabiga lagu helaayo ayaa waxay ka mid tahay siyaarada oo lasoo siyaarto qabriga nabiga sala allahu wasalam calayhi. Xadiiskan ayaa dadka qaarkood ay dureen, waxayna ku dureen qodobadan soo socda. Waxay yidhaaheen xadiiskan waxaa ku jira nin la yidhaaho Muuse bnu Hilaal. Muuse bnu Hilaalna waxay yidhaaheen Waa nin majhuul ah, waa nin majhuula oo aan la oqoonba oo laga jaahil yahay. Waxay kaley ku dareen qodobka labaad, Muuse bnu Hilaal xadiiska wuxuu ka warinaa Cabdullaahi bnu Cumar ayuu ka warin, inuu ka wariyey Cubaydullah ma ansixin bay yidhaaheen, oo Cubaydullaahi kama uusan warine, wuxuu ka wariyey yidhaaheen Cabdullaahi bnu Cumar. Haddii marka uu ka wariyo Cabdullaahi bnu Cumar uu ka wariyey haddii la yidhaahana, dee Cabdullaahi bnu Cumar Alcumri ninkan la yidhaaho waa nin daciifay yidhaaheen, nin daciifa wayay yidhaaheen. Marka hadalladaas innagoo ka jawaabayna waxaanu leenahay hadalkan la yidhi Muuse bnu Hilaal waa nin majhuulah, Muuse bnu Hilaal waa nin xasanulxadiis ah, xadiiskiisu waa xadiis Xasan ah, waa nin maaragtaahay hiqa ah ee lagu kalsoon yahay. Maxaa yeelay Ibnu Cadi mar uu ka hadlaayey Muuse bnu Hilaal waxa uu yidhi arjuu annahu laa ba'sa bih, waxaan rajayn buu yidhi inuusan baas lahayn Muuse bnu Hilaal. Dahabina waxa uu yidhi Muuse bnu Hilaal saalixulxadiis, waa nin xadiiskiisu wanaagsan yahay ayuu yidhi. Midda kale, Muuse bnu Hilaal inuusan majhuul ahayn waxaa daliil u ah culimo fara badan ee xufaad ah ayaa wax ka wariyeen oo uu ka mid yahay Imaam Axmed Ibnu Xanbal. Xataa haddii la yidhaaho Muuse bnu Hilaal waa nin daciif ah, xadiisku isagu keligiis ma uusan warin, wuxuu haystaa mutaabaca, mutaabaca ayuu haystaahoo dad fara badan ayaa ku raacay. Hadalkan la leeyahay Muuse bnu Hilaal waa nin majhuulah ayaa waxaa laga soo xirtay inuu yidhi Abu Xaatim Alraazi kitaabkiisa jarxiga ah uu ku yidhi, laakiin hadalkaasi hadal wax ka jira maaha. Maxaa yeelay asagu Abu Xaatim Alraazi haddii agtiisa uu majhuul ka yahay Muuse bnu Hilaal oo ninkan xadiiska ku jira isagu uu yidhi ninaan aqaan ma aho, waa nin laga jaahil yahay, dee culimmada kalaa taqaana isagu hadduusan oqoon. Maxaa yeelay waxaa ka wariyey ninkan Muuse bnu Hilaal a'imo fara badan ayaa xertiisa ka mid ah. Waxaa xertiisa ka mid ah Imaamu Axmed. Ibnuljawsina kitaabkiisa la yidhaha Manaaqib alimaami Axmed waxa uu ka tiriyey shuyuukhda Imaam Axmed inuu ka mid yahay Muuse bnu Hilaal. Waxaa kaloo ka wariyey Muuse bnu Hilaal inuusan majhuul ahayn waxaa daliil u ah Axmed ibnu Alkhaliil nin sheekha la yidhaha. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Moxamed ibnu Ismaaciil Alaxmasi. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Abu Umaya Moxamed ibnu Ibraahim. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Cubayd ibnu Moxamed Alwaraaq. Waxaa kaloo xertiisa ka mid ahaa Alfadl ibnu Sahli. Waxaa kaloo ka mid ahaa ragga wax ka wariya Jacfar ibnu Moxamed Albazuuri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Zanjawayhi Alcusayri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Haaruun ibnu Sufyaan. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Jaabir Almuxaabiri. Waxaa kaloo ka mid ah ragga wax ka wariyey Moxamed ibnu Cabdirasaaq. Marka cilmiga mustalaxu oo axaadiista darajaadkooda ka hadla waxa uu qorahayaa haddii laba qof ninka ay wax ka wariyaan majhuul lama dhihi karo, oo majhuulnimadii halkaas ayuu uga bixi. Ka waran 15 sheekh oo Imaam Axmed uu ka mid yahay haddii ninkan ay wax ka wariyeen, see majhuul ku noqon karaa?